Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, sidaa walaaluhu ay baraarujiyeen, wakhtigaa kooban ee labada salaadood u dhaxeeya waxaynu kaga faa'iidaysan doonaa in shaa almawlaa mowduuc run ahaantii aynu u wada baahannahay, ahna cudur dad badan naafeeyey, bulsho fara badanna la hadhay, waana khaflada. Mowduuceenna ciwaankiisuna waxa weeye taxdiiru asafwa min adraani alghafla, dadka in looga digo oo laga saafigareeyo dhibaatada ay leedahay khafladu iyo eesha ay reebto ee ay qofka ku reebto. Waayo walaalayaal, khafladu waa Ibliis gaadiidka uu ku adeegto ee uu quluubta binu aadamka uu ku qabsado. Qofka uu ka helo aad buu ugu farxaa, waana cudur bulshada aada ugu fara badan. Ilaa maanta haddii la qiimeeyo bulshada, xanuunada ugu badan ee laga soo helaya amraadulqalbiga uu noqday. In fara badan oo bulshada ka mid ah ku simbiririxday, in yaroo Ilaahay doortay ayuunbaa ka badbaaday xanuunkaas. Haddaba maxay tahay khafladu? Khafladu waxa weeye walaalayaal, alinghimaasu fi ddunya waashahawaat wa nisyaanu alaakhira. Nuxurka iyo mucda khafladu waxa weeye inuu qofku adduunyada muquurto oo uu ku fogaado shahawaadka iyo waxa naftu jecesha adduunyada uu qofku aada iyo aada ugu libdho, aakhirana uu warmoog ka noqdo oo ay is-ilaabaanba. Qofku uu u noolaada uun adduunyadan sida ugu qiimaa badan uu ka fikiro u noolaanayo, aakhirana aanu xaalaynin. Adduunyadiisuu ku dadaalayaa inuu camiro, aakhiradiisana waa kharribaya. Qofka khaafilkee moogani waxa uu doonayaa oo uu jecel yahay inuu nolosha ugu fiican ku noolaado adduunyada. Jidhkiisu hadduu daalayo inuu raaxo adduunyo ku daaluu jecel yahay. Waxa uu ku dadaalayaa maalkiisa iyo moodkiisa uu haysto inuu ku bixiyo macmacaanka kala duwan ee adduunyada, isagoon u kala abla ablaynayn ama aan u kala eegahayn ma xalaalba ma xaaraanba. Waxa uu ku dadaalayaa cumrigiisa inaanu wakhtina kaga khasaarin meel kale oo aan ahayn adduunyada. Taasuu ku degan yahayuu raalli ku yahay, aakhiradiisiina waa mid ka jeeda oo aan war u haynin. Waxa uu doonayaa nolosha u dambaysa adduunyo lagu noolaada inuu ku noolaado, aakhiradiisana aanu xaggeedaba eegin. Qafladdu waa taa walaalayaal. Markaad bulshada u fiirsatana waa sida ay u badan yihiin in badanoo lunsan oo ka mid. Qafladu khatartaa badan waxay u yeelatay qofku waxa uu si toosaba uga jeesanayaa yoolkii iyo ujeedkii Ilaahayba adduunyadanu keenay. Waayo asalku waxay ahayd adduunyadan inaad Ilaahay ku caabuddo, inay aakhiradaadu asal noqoto, adduunyadaaduna wax dambe oo soo raacaya ay noqoto. Qofkani miisaankii ayuu qallibay, aakhiradiina wuxuu ka dhigay meel dambe, adduunyadiina wuxuu ka dhigay xagga hore. Nolosha noocaasiya baa loo yaqaanaa khaflad. Waa qof warmooga ah, dantii magarta ah, aakhiradiisa waxa weeye ka jeestay. Waa qof aan dareensanayn ama aan ku baraarugsanayn inay adduunyadeedi tahay biriish yar iyo xeroguul laga tallaabayo oo aan lagu sii raagahayn, aakhirina ay tahay daarta rasmiga ah ee loo socdo ee lagu waarayo.
Waa qof ku kadsoomay nicamkan adduunyada, kana fadilay nicamkii aakhire waaweynaa oo jaahil ka noqday. Sidaa daraaddeed mowduucaasi runtii waa mowduuc u baahan in aada looga hadlo, in badanna lagu soo celceliyo, qof walbana inay u gaadhsiisan tahayba waxaa habboon inuu isqiimeeyo, is eego. Afar qodob baanaynu hadalkeenna ku soo ururin doonaa. Waxaynu ka warrami doonaa cuquubaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sallidayo dadka moogan. Waxaa kaloo in tilmaami doonaa calaamadaha lagu aqoonsado qofku inuu qafladaysan yahay. Waxaa kalooynu sheegi doonaa asbaabta keenta inay qafladi qofka ku dhacdo. Ugu dambayn waxaynu ku gebagabayn doonaa qofkii xanuunkaasi uu ku dhacay muxuu iskaga daweyn karaa. Cuquubaad fara badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay oo dadka qaafiliinta uu ku riday. Aahaar iyo raad aan wanaagsanayna way reebtaa qafladu, aakhire iyo adduunyabana way kugu keenaysaa. Si looga digtoonaado waa inuu qofku aqoon u yeesho arrimaha oo uu ogaado. Qafladu waxay ka mid tahay asbaabta Ilaahay subxaana wa tacaala umamka uu ku halaago ee uu ku cidhib tiro. Aayadaha Qur'aanka ee ka hadlaya umamkii hore la halaagay waxaad ka dheehan karaysaa arrinka noocaasiya. Allah jalla wacalaa waxa uu yidhi: falamaa kashafnaa canhum alrijza ilaa ajalin hum baaliquun idaa hum yankuhuun faintaqamnaa minhum faaqraqnaahum fi lyami biannahum kadabuu biaayaatina wa kaanuu canha gaafiliin. Reer Banu Israa'iil baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramaya ciqaabadii Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo dejiyey ee kala wada duwanaa ayaa Ilaahay ka qaaday oo Ilaahay wuu u nicmeeyey. Ballankii Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ka baxeen. Sidii loo baahnaa inay u socdaan bay u socon waayeen. Xumaantii iyo qafladii bay sii wadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: faaqraqnaahum fi lyami biannahum kadabuu biaayaatina. Waa Fircoon iyo qoomkiisa. Baddii baa Ilaahay ku qarqoomiye, waa halaagayba. Laba sababood baa Ilaahay sheegay inuu u halaagay: biannahum kadabuu biaayaatina wa kaanuu canha gaafiliin. Nimankani awaamirtii Ilaahay iyo aayaadkii Rabbi bay dafireen, dad qaafiliinoo qaflad ku sifaysanna way noqdeen. Sidaasaanu u halaagnay buu Ilaahay yidhi jalla wacala. Qafladu eelaha xunxun iyo ciqaabada Ilaahay subxaana wa tacaala saaxiibkeeda ku ridaya waxaa ka mid a, qofku hadday qafladi ku dhacdo, aayaadkii Qur'aanka ahaa iyo wacdigii iyo waciidkuba soliba maayaan, kumana intifaacayo. Waxa uu noqonayaa geed biyo ku dhex qallalay buu noqonayaa qofkaas. Waa musiibo weyn. Allah waxa uhi jalla wacalaa: walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni waalins lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kalancaami bal hum adal ulaa'ika hum alghaafiluun. Allah waxa uu tilmaamayaa jin iyo insi fara badan inuu Ilaahay u abuuray jahannama. Tilmaamahay leeyihin baa Ilaahay sheegay. Markaa dadkaa jahannamo loo abuuray waxay leeyihiin qalbiyo aan waxba fahmayn oon xaqa fahmayn. Waxay leeyihiin indhabu Ilaahay yidhi aan xaqa arkayn oo xaqii aan lagu eegahayn. Waxay leeyihiin dhego aan xaqa dhagaysan karayn oo aan ku intifaacahayn. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaasi waa xoolo, waabay ka liitaanba. Waxa uu Ilaahay ku soo gebagabeeyey ceebta haysata kuwaasi wax kale maahee, ulaa'ika hum alghaafiluun. Tilmaantaa dad kale waa dadka qafladda ku dhacday baa Ilahay yidhi jalla wacala.
Hadduu qofku heerkaa gaadho, waa qof qafladaysan. Ilaahay baynu ka magan galnay jalla wacala. Qafladu, walaalayaal, waxay ka mid tahay sifaadka ahlu naarka lagu yaqaano. Hadduu qofku ku sifoobo, naar baa looga cabsanayaa oo looga baqaya. Waayo, adduunyada qofku inuu raalli ku noqdo, adduunyada uu dul dego, dhaldhalaalkeeda uu ka daba dhaco, aakhiradiisana uu dayaco, waa tilmaamaha dadka sharwadayaasha ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballanqaaday naarta jahannama. Allah waxa uhi: ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya waطma'annuu biha waaladiina hum can aayaatina gaafiluun ulaa'ika ma'waahum annaaru bima kaanuu yaksibuun. Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: kuwa la kulankayaga aan rajada ka qabin een aakhiro xaalaynayn. Qofku haddaanu Ilaahay la kulankiisa rajo ka qabin, waa qof aan aakhiraba ku weynayn wey. Ee adduunyada raallida ku noqday ee adduunyada iskaga degay, kuwaasi Ilaahay waxa uu ku sifeeyey inay yihiin qaar moogan, aayaadkii Ilaahay ka moogan, war moogayaala. Ilaahay wuxuu uhi jalla wacalaa: ulaa'ika ma'waahum annaar. Meel kale ku haamayn mayno kuwaase, naar baannu ku haamaynaynaaba Ilaahay. Hoygoodu waa naar, wax kalena Ilaahay kuma gelin. Waa bimaa kaanuu yagsibuun. Qafladaas iyo adduunyada ay ku jeesteen iyo aakhirada ay ka jeesteen baa Ilaahay ku ciqaabaya jalla wacala. Walaalayaal, qafladu waxay qofka ka xidhaa albaabada khayrka. Hadduu qofku qafladi ku dhacdo, albaabadii khayrka ka qufulmaya oo ka xidhmaya, albaabadii sharkuna way ku furmayaan. Waayo, shay walba wuxuu leeyahay miftaax iyo fure. Miftaaxa shar walba iyo macsi kasta waa qaflad. Oo macsida markaad ku dhacayso, xataa dembi gaara markaad samaynayso, qaflad baa kugu dhacaysa. Waxaad ka qaafil noqonaysaa ciqaabka Ilaahay, waxaad ka qaafil noqonaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala riqaabadiisa iyo ka warhaynta uu kaa warhayo. Waxaad ka qaafil noqonaysaa masiirkaaga iyo halkaad ku dambaynayso. Adoo moogan baad macsidii samaynaysa oo ay kaa dhacaysaa macsidii iyo xumaantii. Idan qafladu sidaas bay u khatar badan tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ciqaabkaa ugu diyaariyey qaafiliinta. Calaamaadka haddaba lagu garta qofku inay qafladi haysa maxay? Waa muhiim taas inaynu ogaanno. Maxaa lagu garanayaa inay qafladi ku hayso? Qafladdu way heerar badanta, hiraabba iyo heerar kala duwan bay taaganta. Qof meel dhaxay u maraysaa, qof meel hoosey u maraysaa, qof waxay la maraysaa meel sare oo way la fogaatay. Laakiin intuba calaamado iyo dhambaallay soo tuurayaan muujinaya inuu qofkaasi qafladaysan yahay. Waxaa kow ka ah atakaasulu can idaacaat, qofku inuu ka caajiso cibaadaadkii. Adduunyadiisa way u fuduutay. 8 saacadood buu fadhihi karaa, 8 saacadood buu gacmaha ka shaqayn karaa, 8 saacadood iyo wax ka badan buu iska lugaynaya. Intaasoo saacadood buu fadhi ku dirirku dhibi maayo, Facebooku dhibi maayo, saacaad badan buu baraha bulshada ka hadli karaa, meelo badan uu istaagi karaa. Mar alla markaa ay cibaadada timaado, intaasoo saacadood buu yuu qayili karaa oo uu fadhiisan karaa, uu u fadhiisanaya qayilaad. Wakhtigaasi dhibi maayo, bal wuu ku raaxaysanaya, nafis buu dareemayaa, isagoo hadda laga yaabay inuu daalan yahay. 5ta daqiiqee salaadu markay timaado iyo waxa la mid ee cibaadaadka ah, bir unbaa lagaga dhigayaa. Bal sii socda, waan soo yar maydhanayaa, waan idinka daba imane, bal mar dhow baan sidan yeeli. Culays buu noqonaya. Dirqi baa laga yaabaa inuu ku sameeyo ama aanu samaynba. Waa calaamad weyn oo muujinaysa in qalbigu zero garaacayo, xaalad adag ku jirto, xaalad adag uu ku jiro. Aad u baahantahayna inaad qalbigaaga hagaajiso oo dib isugu noqoto intay goorigoor tahay, jaaniskana aad haysato. Calaamadaasi waa calaamaadka ugu waaweyn, waana tilmaamihii lagu yaqaanay Dadkii matali jiray ee ugu caansanaa qafladda oo munaafiqiinta ah, Ilaahay wuxuu ku sifeeyey arrinka: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Ilaahay munaafiqiinta wuxuu ku sifeeyey caajisnimo cibaadada ay caajis ka yihiin, iyo hadday cibaadaystaanba cibaado yari ayaa Ilaahay ku sifeeyey jalla wacala. Waxaa ka mid a calaamadaha lagu garto qofka inay qafladi hayso istisqaaru almuxaramaati waatahaawunu biha, xumaantu inay kula yaraato, macsidu tu yar iyo tu weynba inay kuu sinaato, sinadii inay kuu fududaato, xumaantii la maqlayay inay kuu fududaato, tii la arkayay inay kuu fududaato, tii la cunayay inay kuu fududaato, tii la qaadayay inay kuu fududaato, inaanad shu'aysaninba, wax weynba aanay kula ahayn, waa calaamad muujinaysa inay qafladii kugu sugantay. Inta dembiga ka baqayso, markaad xataa samaynayso culays uu kugu yahay, waxay muujinaysaa qalbigaagu weli inuu nool yahay, xaaladaaduna ay wanaagsan tahay. Laakiin haddii dembigu wax weynba aanu kula ahayn, bal Ilaah iyo ummaddaba aad ka xishoon weydo, xumaantii aad la soo banbaxdo, baraha bulshada aad ku sii dayso, meela ummaddu isku aragta aad ku samaynayso, waxa wanaagsan iyo waxa xun aanay kuu kala soocnayn, waa calaamad muujinaysaa inaad qafladaysan tahay oo qalbigu xidhmay. Cabdillahi bn Mascuud radia allahu tacaala canhu wa ardaa, sida Bukhaari warinaya, wuxuu yidhi: ina almu'mina yaraa dunuubahu kaannahu qaacidun taxta jabalin yakhaafu an yuqdaca calayh. Qofka muuminkii markuu dembi samaynayo amaba uu ku hamiyaba, wuxuu u arkayaa dembigiisaas sidii nin buur hoos jooga, buur la dul hayo nin hoos jooga oo ka baqaya inay ku soo dhacdo kale. Macnuu wuu iska ilaalinaya. Hadday ka dhacdana waa qof murugo ku sameeyey, murugana waxa weeye ku hamiyey, deg degna u toobad keenaya oo iskaranaya. Waina alfaajira yaraa dunuubahu kadubaabin mara calaa anfihi faqaala bihi haakada. Qofka laakiin faajirkee xun ee qalbigiisu dhintay, dembigiisa wuxuu arkayaa, buu yidhi Ibnu Mascuud radia allahu canhu wa ardaa, sidii duqsi sankiisa maruu sidaa iska yidhi. Macnuhu waxa weeye waxba lama aha, dembigiibaa la fudud, xumaantiibaa u yasiran. Dib isugu noqo, ayuha alcabdulmu'min, naftaada daraasee, ma ka mid tahay kuwa hadduu Ilaahay kaa badbaadiyey? Faxmad illaah, Ilaahay mahadi. Haddaad is og tahay, qof walba isagaa isog, dunuub iyo macaasi kuu fudud hadday jirto ood gacantogaalayso, jaanis baad haysataa aad naftaada ku culi karto, dib isugu noqon karto, xaaladaadana aad ku hagaajin karto. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inooga digay dunuubta la fudaydsado, inaan dunuubta la yasiran, xataa hadday yihiin qaar shareecadu ku sheegtay dunuubta heerka ko yaryar, xataa hadday yihiin. Sahl ibnu Sacad nabiga wuxuu ka warinaya sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: iyaakum wa muxaqaraati dunuub, waxaan idinka digayaa dembiyada la fudaydsado. Fainamaa mathalu muxaqaraati dunuubi kamahali qowmin nazaluu batna waadin, fajaءa daa bicuudin wajaءa daa bicuudin xataa xamaluu maa andajuu bihi khubsahum. Waxa uu ka dhigan yahay, buu nebigu uri sal alay wasalam, dembiga la fudaydsadaa sidii dad fara badan oo waadi ama tog degay, dabadeetana xaaba waayey, xansas iyo qoryo yaryar dabadeetana soo ururiyey, xansaskii markuu batayna dab ku shitay oo wax ku karsaday. Waxaan dareemi karaynaa cawsku iyo xansas yaroo waxa weeye olol leef leh oo ololku leefayo inaanay waxba qabanayn hadday kooban yihiin, laakiin markay bataanee la ururiyo dab bay noqonayaan wax lagu intifaacsado. Haddaba dembiyada la fudaydsada waa saasoo kale, way kugu ururayaan, way kugu biirayaan, way kugu biirayaan, ilaa marka dambe kuwii waaweynaa ay ka sii xoog bataanba oo ay ku halaagaan. Saa daraaddeed baa nebigu uhi sal alla alay wasalam: lianna muxaqaraati dunuub mataa ya'khud biha saaxibuha tuhliku. Rawaahu Axmed. Dembiyada la fudaydsadaa markuu qofku joogteeyo, marka dambe way halaagtaa, buu nabigu uri sala allahu calayh wasalam.
Idan qodobka labaadi waxa weeye laysku garanaya dembiyada maad caadaysataa, dembiyadu may kula fudud yihiin mise way kula culus yihiin? Hadday kula fudud yihiin, xaalad baa ku haysata loo yaqaano alghafla, qaflad baa ku haysata. Inaad ishagaajisana waad u baahanta oo waajib ku saaran wey. Waxaa ka mid ah oo taa la mid ah oo khafladda lagu garanaya ilfu lmacsiyati wa maxabatiha. Haddii macsida aad weheshato, macsida aad jeclaato, hamuunya ay kuu qabanayso, qof ku faraxsan macsida iyo xumaanta aad tahay, inta badan qof xumaanag jooga aad tahay oo xumaantu aanay kaaba durugsanaynba, dhaqanka noocaasii haddaad leedahay, qaflad baa ku haysataa. Naftaadii waa lala wareegay, waana lagaa wareegay. Waxaad u baahan tahay inaad naftaada dib u hagaajiso ood waxa weeyaan is asturto. Saa daraaddeed baa Nebigu sal alay wasalam waxa uu yidhi: ijtanibuu haadihi alqaaduraat allatii naha allaahu canha. Qurummadaa iyo macsidan Ilaahay diiday iskaga taga, ka durka, macsida ka fogaada, ha weheshanina. Faman alama bishayin minha falyastatir bisatri illaahi tacaala. Qofka ay xumaani u siibatana ee Ilaahay asturo, yaanu la soo banbixin xumaanta, ha isgaadho intaanay ummadduba ogaanin oo ha ka toobadkeeno. Marka macsida iyo xumaanta inuu qofku ka durkaa waxay sheegaysaa inuu qalbigiisu nool yahay, inuu qofku weheshadaana waxay sheegaysaa inuu qalbigiisu qafladaysan yahay oo uu aad iyo aad u liito. Waxaa ka mid a, walaalayaal, asbaabta, waxaan leeyahay calaamadaha lagu garto qofku inuu qafladaysan yahay, tadiicu lwaqti min hayri faa'ida, inuu qofku wakhtiga la dagaalamo. Qofka binu aadankii wuxuu wakhtigiisu waa noloshiisa. Suuragal maaha haddaba inuu iska faraxsanaado qof saacaddiisu maalintiisa ay duminayso, maalintiisuna usbuuciisa ay duminayso, usbuuciisuna bishiisa uu duminayo, bishiisuna sanadkiisa duminayso, sanadkiisuna cumrigiisa duminayo. Noloshaadu iyo wakhtigaagu way isku xidhan. Noloshaadu waa wakhtigaaga, wakhtigaagu waa noloshaada. Ujeedkii lagu keenay iyo yoolkii Ilaahay kuu abuuray inaad ka habowdo haddaba maaha. Wakhtigana waa lagu weydiinayaa qiyaamaha, waxaad ku qabataa lagu weydiinaya, heerarkii xataa siduu wakhtigu u kala qaalisnaabaa lagu weydiinaya. Wakhtigii aad xoogga badnayd wakhtiga kale wuu ka qaalisan yahay, waanu ka xisaab adag yahay. Inaad wakhtigaaga ilaaliso waa daruuri. Waxaad wakhtigaaga gelinaysa waa inuu noqdo wax Ilaahay raalli ka yihi, wax aakhiro kuu meel wanaagsan ku dhigaya, wax Ilaahay kuu dhoweynaya. Waa inaanu noqon wax Ilaahay kaa fogeynaya jalla wacala. Hadduu noqdo wax Ilaahay kaa fogeynaya wakhtigu, wakhtiga waxaad gelisa, xaaladaadu ma wanaagsanaa, su'aallo way ka dambaysaa. Wakhtigu, walaalayaal, waa nicmo. Nicmona Ilaahay waxa uu ka yidhi: uma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Nicamka Ilaahay idin siiyey maalinta qiyaame waa warbaa ka dambeeya, waa laydin weydiinaya. Maxaad Ilaahay ugu jawaabaysaa markaad wakhtigaaga ku dayacdo waxaan faa'iido lahayn, bal wax laga yaabo inuu Ilaahay kaa fogeeyo, wax naar ku geynaya, wax Ilaahay ka cadhaysiinaya? Haddaba haddii taa aad dhaqankaagu noqdood wakhtiga aad u dayacdood u disho, waxay muujinaysaa in qalbigaagu xanuunsanayo. Run ahaantiina xaaladda bulshada maanta markaad qiimayso, bal adigu gaar isu eg, 24 saac ayaad haysataa habeen iyo maalin. Bal qalin caawa qaado, inta ku soo hagaagta cibaado iyo Ilaahay wax raaligelinaya bal ka goo, inta kalena bal xisaab. Hurdadaada, cuntadaada, shaqadaada, maqaaxiyahaaga, kubadahaaga, xisaabaadkaaga kale, waxaaba meel baldhig, bal isu eeg. Maad dheeliyeysaa oo meel baad u badatay, mise xaaladaadu waa fiican tahay? Adaa isqiimayn karaa.
Inaynu isxisaabinaana waa arrin meesha ku jirta, walaalayaal. Haddii kale xisaabtaa kugu adkaanaysa maalinta qiyaama. Wakhtiga markaa inuu qofku dhowrto weeye, waa meelaha la yska soo galo wakhtigoo la dayacaa. Ilaahay subxaana wa tacaala calaamadaha muujinaya in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa jeestay oo uu kuu cadhaysan yahay waxaa ka mid ah inaad wakhtigaaga la dagaalantoo disho. Waa dullayn Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu dulleeyey haddii aanu qiiman la lahayn wakhtiga soo maraya. Waxyaabahaas, walaalayaal, waa calaamado muujin kara uu qofkuna isku shaybaadhi karo, iskuna ogaan karo inuu qafladaysan yahay iyo in kale. Aynu uga gudubno qodobka saddexaad oo ah: maxaa qafladda keena? Maxaa keena? Asalku waxa weeye qofka qalbigiisu inuu hagaagsan yahay. Asalku waa islaamnimada, asalku waa iimaanka, asalku waa qalbiga xayiga nool, asalku waa qalbi cad oo aan dembi lahayn. Maxaa bedeli kara? Maxaa qafladda keeni kara? Asbaab fara badan baa keenta. Waxaa kow ka ah xubu dunya, jacaylka adduunyadu inuu xaddhaaf kugu noqdo, bahasha inaad aada uga daba dhacdaba. Waxay culimmadu yidhaahdaan xikmad ahaan, xubu dunyaa ra'su kulli khatii'a. Adduunyada oo la jeclaado, aad loo jeclaada oo laga daba dhacaa, aakhirana loo dayacaa, dembi kasta ayadaa u madaxa, dembi kasta ayadaa keenaysa. Qafladduna waxay ka mid tahay natiijooyinka ka soo baxa iyo resultiga ka yimaada qofku markuu adduunyada ka daba dhaco. Saa daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahy: walaakina akara annaasi laa yaclamuun, yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Allah subxaana wa tacaala gaaladuu sifeeyey iyo dadka lumay, waxaanu tilmaamay inay adduunyada aqoon fiican u leeyihiin, bahashaana ay ku maman yihiin, aakhirana ay ka mogan yihiin. Saa daraaddeed adduunyadu qofku hadday jiidato oo ay la tagto, xaalad adag buu galaya. Haddaba maxaynu u baahannay, walaalayaal? Ma adduunyadaynu ka zaahidnaa? Maya, waxaynu u baahannay adduunyada inaynu ku zaahidno. Ma dayacayno shaqooyinkeenna, laakiin shaqooyinkeennaynu cibaadaynayna. Ma dayacayno waxa weeyaan camallada iyo maalkaynu haysanno, laakiin lafteedaynu ku zaahidayna. Inay inala tagta maaha. Maal markuu ku soo galo, sidii Ilaahay kuu faray inaad ka yeeshaad ka yeelaysa. Markaad adduunye ka shaqaysanayso, waa inaad garato waajibka ku saaran iyo xilka Ilaahay ku faray. Waa inaad fahansan tahay xaqiiqadeeda. Waa inaanay kula tegin, waa inaanay aakhiradaada ku duulin adduunyadaada. Ta noocaasiya baynu u baahannahay. Laakiin hadday aakhiradaada ku duusho adduunyadu, xaalad adag baad gelaysaa, qafladna way kugu imanaysaa. Waxaad maanta arkay.